Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Maantay taariikhdu tahay 16-kii Mey, waxaan xaggan hambalyada 18 Meyga la wadaagaynaa dhammaan bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan, ciidamada qaranka, shacbi weynaha Somaliland dhammaantood. Waxaan leenahay sanad guuro wacan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo Somalilander ah. Ka xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qeyb qaataan weyneynta maalinta qaran, maalinta milgaha iyo sharafta agteena ka leh, inay dhammaanteen aynu si weyn aynu ugu dabaal degno. Fariinta koowaad aan diraynaa taa weeyaan. Intaa kadib, saynu la wada soconno xaaladda guud ee dalka maanta xagganu marayno, waynu ogsoonnahay nolosha bulshada, dhaqaalaheena, caafimaadka dhammaanteed. Toddobadaas sannadood ku dhowaadkaa uu Kulmiye joogay waxaynu ka taaganahay faramadhnaan, quus baynu ka taagannahay. Bulshada Somaliland waxay u baahan tahay in la gaadhsiiyo horumar waara, caafimaad tayo leh, waxbarasho bilaasha, in dhaqaalaha xaggu maanta taagan yahay kor looga qaado. Saynu wada ogsoonnahay, toddobadaas sannadood ee Kulmiya dalka hayay waxa quus galay himiladii iyo higsigii dhalinyarta Somaliland, bulshada. Waxaa beenoobay dhammaan ballanqaadyadii ay ballan qaadeen xisbiga Kulmiye. Waxaa meesha ka baxay kalsoonidii lagu qabay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Haddaanu xisbiga UCID nahay, waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama nagu soo socdaan doorashooyin, inaan la nimaadno barnaamij cad kaasoo gogoldhig u ah in dhaqaalaha aynu wax ka qabanno, horumarka caafimaadka, inaanu sameyno waxbarasho tayo leh. Taasaan xoogga saari doono 70% in farsamada gacanta aynu xoojino, vocation school aanu sameyno. Haddaanu xisbiga UCID nahay, waxaanu samayn doonaa inaan bulshada Somaliland iskugu soo dhoweyno saan iminkaba iskugu soo dhoweynay, inaanu ka dhigno dad walaalaa, qabyaaladdu ka maqan tahay, keliya ku foogan kuna wada socda sidii ay horumar Waare u gaadhsiin lahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu ku suntan yahay astaanta qaranka Somaliland. Geedku waxa weeyaan ka kooban yahay jirid iyo caleemo. Xisbiyada qaranku dhammaantood waa caleemaha. Faysal Cali Waraabe isagoo ka mid a caleemaha xisbiya laamaha geedka, haddana wuxuu ku dadaalay inuu ka horreysiiyey mar walba jiridda geedka oo ah qarannimada Somaliland. Waayo, haddii taa la waayo, laamuhu waxba sheegi maayaana, way soo go-ayaan. Guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweyne, Injineer Faysal Cali Waraabe, 30-kaa sane lasoo dhaafay wuxuu had iyo habeen u taagnaan u nasan waa helitaanka bulshada Somaliland inay hesho qarannimo madax bannaan oo gooniya, inay helaan tay maanta ku jiraan tu ka duwan. Bulshada Somaliland waxaan u ballan qaadaynaa, hadday Faysal Cali Waraabe doortaan, in dhammaan waxyaabahan soo sheegnay aan u fulin doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inay shacabku kala sheegi doonaan ciddii qaranka waxyeeshay iyo ciddii qaranka difaacday, kuna gelayo difaacidda qaranka. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa runtaayo, bulshadaa kala sheegi oo ciidankaa sheegi oo waabay sheegeenoo shalay u dambeysay taliyaha ciidanka qaranku waa kii lahaa wuxuu noo muujiyey Faysal Cali Waraabe inuu leeyahay ciidanka qaranka. Bulshaduna saasunbay markhaati ugu tahay. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu waxay hoos u dhacday 7da sannadood ku dhowaadkaa uu Muuse Biixi jooga. Waxaanu ka qaban doonaa sidii ay iskugu xidhnaan lahaayeen qurba joogga iyo qolqoljoogga Somaliland, sidii qof kastoo reer Somaliland aanu xisbi u ahaan lahayn, laakiin u ahaan lahaa qof ka shaqeeyay jiritaanka Somaliland, qarannimadana kor u qaada. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa, aan fariin u dirayaa bulshada Somaliland: qabyaalad, qoloqolo iyo nin jeclaysi midna ina anfici maayo. Waxaynu rabnaa dhammaanteen inaanu helno waxbarasho bilaasha, caafimaad, biyo nadiifa, waddooyin qurux badan iyo dowladnimada hana qaada. Intaaba waxaa ku diyaara xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan idigu baaqaynaa, haddaad doonaysaan isbeddel taabagala, haddaad doonaysaan horumar waara, haddaad doonaysaan inaan musuq maasuqa la dagaalano, qabyaaladda la dagaalano, waxaad gacantiina ugu hilisaan Injineer Faysal Cali Waraabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.